Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Taliye Shub ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay oo ay isku dhaceen, iyadoo la sheegayo ciidamadii taabacsanaa Taliye Shub inay iska dhiibeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaa la isku fahmi waayey? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamo cusub oo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaguna ay dhabaha ay kusoo jiraan oo maalmaha soo socda ay isu dhiibi rabaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma waxay noqdeen tusbax afka laga furay? Halgankii dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay ugu jireen ee dib u xoreynta ma halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa? Sidee ayay wax u socdaan? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaanu ku dul istaagi doonaa oo ku eegi doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, iyadoo oo ciidamada ay u kala baxeen laba garab oo kala taabacsan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Taliye Shub. Ciidanka Taliye Shub ayaa waxaa la sheegayaa in qaybo badan oo ka mid a shalayta ay isu dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya, ayna iska xaadiriyeen magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku qaabilay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid ah ay hadda diyaar u yihiin oo ay doonayaan inay xiriir lasoo sameeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo si loo soo gelbiyo loona keeno gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Laftagareen iyo Taliye Shub la sheegay inay isku dhaceen khilaaf muddo dheer soo jiitamayay. Taliye Shub ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal iyo weliba wada xaajood iyo gorgortan uu la galay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayna ku wada tashteen in uu soo xareeyo ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka ugu badanna wuxuu taabacsan yahay ayaa la yidhi ninka lagu magacaabo Taliye Shub. Ciidan aan badnayn ayaa u haray ninkii Laftagareen ahaa oo doonayay inuu mar kale gacanta uu ku dhigo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ma halkaa ayuu ku istaagi doonaa halgankii dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee uu garwadeenka ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mise wuu sii socon doonaa? Waan eegi doonaa, arrimahaasi ayaan gorfayn doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka Laftagareen iyo weliba Taliye Shub iyo Laftagareen khilaafkoodu waxa uu salka ku hayo. Cabdijamaal, ba marka hore soo dhawow, subax wanaagsan ayaan ku leeyahay. Bal nooga waran wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka si guud looga hadlaya, Axmedow, xaaladda Koonfur Galbeed waxaa la dareemayaa inay dhaceen isbedelo waaweyn oo lama filaan ah oo ka dhex dhacaya xiriiradii ka dhexeeyey dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub iyo Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeyey saad la socotay abaabul xoogan ka waday duleedka magaalada Baydhabo. Taraya oo ilo xoogaala oon helnay ayaa inoo xaqiijiyey in taliye Mahad toosa oo wadahadal ula bilaabay hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii isaguna wixii ciidana uu gacan ku hayo ama ka amar qaadanayo oo usoo wareeji lahaa ouna qeyb uga noqon lahay maamulka Koonfur Galbeed, isagana loo siin lahay darajooyin oo si gaara u doonayo iyo xilal ou dalbaday, gaar ahaan wiil isagoo dhale ayuu u doonayaa in kursi baarlamaan laga siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda ayaa u ballan qaaday hadda inaysan suurtagalahayn xilliga kan in la kala bedelo oo kursiga baarlamaanka wiilka isla mar ahaantii la siin karo, laakiin sanadka ayaa loo ballan qaaday. Inta ka horeysasa waxaa loo ballan qaaday in xil deg dega la siinayo oo madaxtooyada Soomaaliya mansab fiican laga siinayo. Waxaad moodaa arrintaas inuu aada usoo dhaweeyey taliye Mahad Shubka. Sidoo kale isaga laftarkiisa ayaa culays haystay oo saad ogtahay waa nin darajo ciidan leh, mushaaraadkiisii iyo ayaa calaamad laga saaray markii hore oo xayiraad laga saaray maadaama dowladdiina kasoo horjeestay khilaafna oo kala dhexeeyey. Waxaana loo ballan qaaday intii mushaarkiisu maqnaana in mushaarkiisi loo fasaxayo, calaamadiina laga qaadayo.
Mushaarkiisii oo qaadan jirana oo qaadanayo. Marka labadaas jihaba way dhacday. Midda kale, waxaa culays weyn oo hadda wajahayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laba culays ayaa isugu darsantay. Waa midda koowaade in Taliye Shub oo ka shaqo tegey oo hadda laba nin oo kale shaqo tegtay ay noqdeen meeshii awal ay hal shaqo wada hayeen. Waa midda labaade inay dowladda federaalka ay Soomaaliya ku guuleysatay inay furfur xoogan ku samayso saraakiishii iyo hogaamiyaashii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo muddooyinka ugu dambeeyaba ay si weyn ay u wada shaqaynayeen, oona islahaa maalin uun amay sababtaa in lagu yeero oo arrintaasi ay natiijo kasoo baxdo.
Waan ogeyn labada nin sida mid walba uu ku baxay. Taliye Shub Muqdisho lagu xiray, Lafta Gareen isaga qudhiisa Koonfur Galbeed xoog looga saaray. Labada ninna marka ehelnimada laga yimaado inay si dhow ay maaragtay u wada shaqaynayeen, goormay isku dhaceen oo la iskhilaafay?
Arrin ayaa jirtay soo baxday bishii hore dhexdeeda. Arrintaasi waxay muujinaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalab u gudbisay Taliye Mahad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaba waxaa laga dalbaday inay ay waan waan soo galaan, dowladda la heshiiyaan, duurka ay ku jiraan ay joojiyaan, askartan ay banaanka u bixiyeen ay joojiyaan, sidaas daraaddeedna ay dib ugu soo laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadday xilal rabaanna laga siiyo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed intaba, ixtiraam iyo qadarinna lagu sameeyo. Laakiin arrintaas Taliye Shub aaday usoo jiida, usoo dhaweeyey, waana ogolaaday inuu arrintaasi ka shaqeeyo. Laakiin waxaa caqabad ku noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay inuu Baydhabo sidii uu kaga soo baxay oo doonayo inuu kaga saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay in aysan xal kale oo dhex mari karaa uusan jirin. Marka ilaa iyo xilligaas waxaa la sheegaya inuu soo jiitamaya khilaafkooda. Saad la socota, Taliye Shub waayihii dambe wuxuu ku sugnaa gobolkaasi Gedo, Luuq iyo Doolow iyo sidoo kale Yurkud ayuu tegey, xataa Ceeldoon ayuu tegey. Wuxuu isku dayay saraakiisha inuu kala hadlo xaaladda iyo qaabka wax loo howlgalka loo sameyn karo. Way isku khilaafeen markale Laftagareen arrintaas sida loo wajahayo iyo sida ay hawshaas u qabsoomayso. Marka muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaad mooday hadda waa niman ehel oo aada u kala xishoonaya, marka inay aada u qarsooneed hawshooda, ay gaabneed oo si hoose loo dhaqayay. Laakiin hadda uu taliyamaha doonayo si cad inuu kuraastii baarlamaanka uu toos u doonayo. Waxaa xogtaan helayna waxay tahay in Laftagareen walaalkiisa oo kursi haysta la doonayo in Taliye Shub uu wiilkiisa u rabo. Marka waa dareemi kartaa xaaladdu meesha ay gaartay iyo xaalku meesha uu ka daadegayo.
Waa gartay. Aadan Madoobe iyo Taliye Shub iyagu ma wada hadleen? Ciidankanse imaaday ma ciidan Cabdicasiis taabacsanaaba mise waa ciidan Lafta Gareen taabacsanaa?
Waa fahmay. Horta Taliye Shub iyo waa wada hadleen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ayaa qeyb ka ah wadahadalka. Waxayna ku wada hadleen si arrinta loo faryo suuliyo in wadahadalka la bilaabo. Shuruudaha kow marka lagu xiray oo dowladdu ay inay kalsoonida ku ogaato inay Taliye Shub arrintan run ka tahay iyo inay been ka tahay lagu ogaanayay oo xaqiiqada loogu gudbay ayaa ahayd horta ciidamada uu aruuriyey oo ka aruuriyey gobolkaasi Gedo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wareejiyo. Marka waxaa dareemeysay in weliba arrinta aada waxay usoo cuslaatay xoogaa daraad aada laisu qabtay, maraa khilaafyo xoogana xoogaa arrinta rajooyinkii lalahaa dib u laabatay. Waatii ciidan badan oo asluubta kamid ahay ay aadeen dhinaca Lafta Gareen. Marka kadib arrintii markii halkaas gaartay oo la ogaaday inuu Taliye Shub awood u leeyahay inuu ciidankii asluubtaba ka saaro magaalada Baydhabo iyo deegaano badan, ayna suurtagal noqon karto inay colaada Koonfur Galbeed qeyb weyn isfahamka soo degdegaa laleeyahay. Almuhim waxay tahay rajo badan ayaa jirto ah in arrintaasi ay soo gabangabowdo, Taliya Shubna uu qaato darajadaas oo u doonaya qaar kamid ah saraakiisha ay aada isugu dhow yihiin, wiilkiisa oo mansab la doonayo. Xaaladdu marka halkaasay mareysa. Marka culeyska ugu weyna hadda wuxuu kusoo hari doonaa ragga siyaasiyiinta cusbaa ee ugu dambeeyey sida Ugaas Xasan oo kale oo maalmo keliya haystay afhayeenka Koonfur Galbeed. Laakiin hadda waxay muuqanaysaa Sheekh Aadan Madoobe wuu ku dhawaaqi layahay afhayeenka, ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin Koonfur Galbeed. Waxaa laleeyahay xilkaas in loo magacaabo ayaa suurtagal ah oo uu soo xaroodo oo loo ballan qaado in loo magacaabayo, Baydhabo uu yimaado. Rag waaweyn ayaa arrintaas kala shaqeynaya. Marka sababta ilaa iyo hadda uusan Sheekh Aadan Madoobe ugu dhiiran inuu qorshaha socdo ayaa la sheegayaa. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kalena dhammaantoodna waxay muujinayaan rajo. Weliba wax aada usoo baxaya Taliye maanta soo xarood ayaa jiray oo ahay guddoomiyihii hore ee Awdiinle. Waxaa la sheegay in sababta ugu weyn oo usoo xarooday ay tahay in loo ballan qaaday in loo ogol yahay inuu qabto guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ilaa iyo hadda bannaan, oo saad og tahay ninkii loo magacaabay oo wasiir aaday sate. Xaaladdu waxaad u muuqataa inay xilliga kan ay aada u culus tahay, Sheekh Aadan Madoobana oo licib siyaasadeed ciyaarayo, arrintiisuna ay tahay mid ay ku daaban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo door weyn ka ciyaareysa caqabad kasta iyo culeys kasta oo ku imaada sidii loola furfuri lahaa loona fudeelahayo howlaha deegaanada Koonfur Galbeed. Marka haddaad ka hadlayso Laftagareen, dhabarjabay ku tahay, culeys weyn ayay ku tahay. Awooddii uu rabay inuu Koonfur Galbeed kula soo laabtana meesha way ka baxday, laakiin fi nihaaya wuu imaan doonaa laftigiisu Laftagareen, oo waxaa laga shaqeynayaa inuu arrintani bedelo, maadaama qorshe hadda Koonfur Galbeed aysan u baahnayn dagaal iyo dhibaato, inuu soo laabto ayay u badan tahay oo xaaladda si nabada laftirkiisa uu kusoo galo. Laakiin arrintii qoriga caaradiisa ahayd iyo maamulka meeshan ka saaraya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad ugula socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.